Adigoo kan ah iyo adigoo kaa ah.
Laakiin ninkaas muxuu ahaa?
Ya.
Ah, waa aniga. Sheekh Maxamed xoogaa socodka badan yaa almitada miya? Aniga shir baa shir gudoomina. Waa ka shiftee. Receptionka aa ujeeda, receptionka hotelka maaha.
Sax.
Waa receptionka qaybta barxadda soo dhoweynta.
Waa sax.
Welcome to coffee and sweets.
Waa sax.
Ya.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad. Thank you, thank you, thank you.
Maasha Allah, shukran.
Guulaysta, guulaysta.
Maasha Allah, waa cafeteria kale hoose.
Ha ha, waa loo
Haye, وعليكم السلام. ما شاء الله. صح.
Oh, maasha Allah.
Waa sax. Waa sax. Thank you, thank you, thank you so much. Aad waa mahadsantahay, shukran.
جزاك الله خير. This is wonderful.
Thank you, ما شاء الله.
This is wonderful.
Halkan waa reception.
Masha Allah, Salaam
Maasha Allah, waa kii mainka ahaa. Maasha Allah, aad u mahadsantihiin.
السلام عليكم.
Maasha Allah.
السلام عليكم.
Halkaa rag akhyaara fadhiya kow dheh.
Khiyaaraha ku shan.
Weliba waxaa ku jira Ustaad Axmed aa fadhiya.
Injineer Axmed.
Ha, Injineer Axmed aa fadhiya.
السلام عليكم. كاميرا إذا xamanaysa weligiin ma aragteen?
Haye.
ما شاء الله.
Injineer.
Ninka waxaan idinka qaadan karnaa injineerka.
Maasha Allah, hal mar u kaad baasha aan saa usoo jeediya. Weliba aan fadhiisto STS. Injineer Axmed waa ninka qurxiyey meesheena oo kow Dulmidiid Market.
Awalan waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin dhammaan tiimka Holiday iyo Saytuun Group. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer iyo weliba Dulmidiid kow.
Injineer, intaada Intaada ka bixin, waxaa nooga warantaa A iyo B aa aragnay hoteeladii adduunka oo labada qayb ahaa waaweynaa in maanta Muqdisho naloogu keenay, sida Antalya, Alanya, inaa joogno iyo Morocco. Sidee kula tahay qofka holiday u imaanaya?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Mustaf Cali, aad iyo aad aa u mahadsan tahay Mustaf. Aan dib ugu laabto, waa iloobay, waa saaxiibkay aan isla soo qariibnay ilaa iyo London from scratch. Aan shaqooyin badan aan iskala soo bilownay. Waa inuu su-aashan i weydiiyena waxaad moodaa inaan Xamar joogo inuusan talada ku darsanaynin, inaan weli London isla joogno kale su-aasha ii weydiinaya. Su-aasha haddaan ka jawaabo, building A iyo B waa standard adduunka laga isticmaalo. Soomaaliya haddii aad u malayso shalay meeshii ay joogto inay joogto, you have to make sure inay adduunkii la jaan qaaday. Building A iyo building B wadamo badan oo adduunka ku jira ayaan ugu tegi jirnay. Soomaaliya imow, hoteelkan ku deg, standardkiisa fiiri. Macnaha building A iyo B inaa anigu kuu sheega waxaa ka fiican inaa adigu inta timaadid aragtid waxa dhex yaalla. Saaxiibkii Mustafa, waa mahadsantahay.
Aada u mahadsantahay, injineer Axmed.
Thanks,
Guulayso.
Shukran, shukran, maasha Allah.
Hadda waxaan gelaynaa B.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageen aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Sheekh Maxamed, intaad daa fiiriso building B, xagga waxaan ka soo baxnay haddaa hal mar ku aadisid building A.
Haye. Building B soo maa kan? Okay.
Xagga haddaa fiirisid waa A wadanaga isku dhexdaadanaya.
B na. Ma ha, okay, A waa kaasa, okay, B na waa kana. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka receptionka waxaan soo gelaynaa building B.
Sax.
Hotel hotel ku dhex yaal. Weligaa ma arag. Hotel In hotel.
Hotel ku dhex yaal. Haye, maasha Allah.
Maasha Allah.
Weliba halkan u fiirso. Yani quruxda iyo sida loo diyaariyey iyo qaba kan.
Meeshaan waa private. Qofkii rabo dhowr qof oo familka ah inuu ku qanciyo ama uu kulan yar kula qaato, dadkiisa holiday intuu u keensado. Midda kale, meelaha la maraa xitaa waasaca laga dhigay, dhulkii waa laga faa'iidaystay. Ilaan moogtaa marar badan, Sheekh Maxamed, waxaa dhehaynay, war waddanka maadaama dhul waasac aan haysano, maxaana looga faa'iidaysanaya spaceyada la haysto? Maxaa la iskugu ciriirinaa? Bal fiiri meesha intaa doontaa ku lugeynaysaa. Mararka qaar arkaysaa qofa wuxuu dhisaa hotel weyn, waddo la maraa laba qof gudbi karta ma laha.
Waasaca waddada waa laga fikiray. Lighting waa i cajibiyey. Annaga moogtahay editingkii farsamada aad u fiirinaa. Waxyaabaha indheheena soo qabto waxaa ka mid ah lighting, the beauty of the lighting, decorationka.
Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed dhammaan, Kow Somali Media waxyaabaha ay standardka ku tahay waxaa ka mid ah advertisement kama shaqeeyaan. Waa niman culimo ah, waa niman la yaqaano, waa niman absolutely very professional ah. Haddaa aragto warbixin ku jirta Kow Somali Media, yaqiinso iyo Dulmidiid ma ahan macnaha aayad Qur'aan ma aha, waxyi ma aha, laakiin macnaha waa wax la hubo oo ay soo taxliiliyeen waay. Warka ay soo daayaan culummadu yaan loo arkin inay tahay xayisiin, laakiin dhab ay soo gudbiyaan inay tahay ha loo ogaado. Waana mahadsantihin.
Thank you, jazaak Allah khair.
Waxaan soo bandhigayna waxaa ka mid ah
Liftiyada ana waa i cajibiyeen. Xagga haddaa liftiyaan kusoo aragnay, inta waa liftiye kale, waana la wadaa hadda qolalkaas oo arki doonaa, kadibna qada nala geen.
Waxaan idin wadnaa building B qaybihiisii sare. Hadda waxaan ka gudubnay building A, building B qaybtiisii basementigii. Waxaynu u wareegnay building B, hoolashii, cafeteriadii, rooftopkii, qaybihii jiifkii oo aada u tiro badan oo gaari karaa 46 qol oo jiif. Haddaynu 38 kusoo marnay building A, 50 waxay ka dhiman tahay 48 qol oo jiif ayaa hadda aynu noo bilaabmaya.
So marka buildingkan laftirkiisa wuxuu leeyahay isagana masaajid.
Ha, masaajid qaybta dumarkaa buu leeyahay.
Cajiib. So building A masjiduu leeyahay, building masaajiduu leeyahay, Restaurant leeyihiin kulligood.
Masaajid. Mid kastaa Mid kasta wuxuu leeyahay laba restaurant.
iyo cafeteriyaal.
Kan waxa uu dheer yahay building B shan hool ayuu leeyahay, saddex hool oo hoosta iyo saddex hool oo qaybta dabaa.
Ma hoos inta u degno aan ku bilowno howlalka?
Waan tegi karnaa.
Soo ma aha?
Ha.
Wiishka yaanba suginba.
Waay.
Ilaan waxaa hal unaa naga dambeya, soo maaha hoos?
Hal un baa inaga dambeeya hoos.
Sheekh Maxamed xoogaa socodka badan yaa almitada miya hal iyo laba ka walwalaysaa, maasha Allah. Sheekh Maxamed waxaan ku leeyahay wax badan baa loo aragsaa.
Maasha Allah. Okay, kaamira dhinaca u jeediyo.
Badkanaa soo dhex galnaba, maasha Allah.
Masaajidkan waa masaajidkii hablaha, dumarka oo kale aan ugu talagalnay.
Dumarka u gaaraya masaajidka?
Dumarku gaaraya.
Marka qofka xaaskiisa iyo familkiisa la imaado, gabadhii masaajid ay ku nasato ay ku cibaadaysato ay qur'aankeeda ku akhristaa loo
Ayay leedahay.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Kani waa hool dadka tirada badan leh waxoogaa
Waxaa isleedahay xafiis madaxweyne mise waa xafiis ra'iisul wasaare? Ya, maasha Allah. Sheekh Maxamed, anaa shir guddoominaa xoogaa, anaa shir guddoominaa maanta, inkastoo kuraasta ebertaan. Waxaa laga sheekeeyaa mararka qaar social media nimana waxay soo geliyaan iyagoo meel masaajida eber intay tagaan muxaadaro jeedina. Aniga shir baa shir guddoominaa. Waa ka shiftee. Laa ilaaha. Walaalayaal, soo dhowaada. Halkan waa Holiday Hotel. Shirkan maanta aan iskugu imaanay waa sidii loo horma dad miya ag fadhiyaan miya? Maasha Allah. Marka meeshaan waa fursad. Maasha Allah.
Waxbaa konferensiyada iyo waxa in TV-gaasi shirarka ah. Waxa kaloo qaybtan ay leedahay cajiib ku tahay, haddii aad doonaysid live inaad geshid, waxaan haysanaa internet live ah oo adduunka o dhan aad kala socon kartid. Internet baa lagu siinayaa, waxaad sii deyn kartaa warbixintaada oo dhan meeshaad doontaa baad gaarsiin kartaa si live. Shanta hoolba waxay leeyihiin screen live bay leeyihiin.
Qaybtan waa hool kale.
Conference room aan laga jeedaa.
Ha.
Halkan wiish sidaas uu imaanayo arkaysaan.
Inta waa shirarkee kooban ya. Ma adi camera la daba socotaa shabaab. Marka conference room hall meesha hadda shirka aan ku qabanayna mustaqbalka insha Allah conference-yada loogu talagalay howlkan. Waxaa cajiiba, Sheekh Maxamedow, inta uu shirka socdo meesha cabitaanada maamulkaa noo sharxi doona. Meeshaan bal noo sheegay, ani saasaa qiyaasta maadaama
Horta maadaama hudhaal hoolkan uu yahay hool underground ah oo aan odhan karno dadka madaxda ama loogu talagalay Inaan wakhti badan lagu soo laalaabanin si ay shirarkooga iyo meetingada muhiimka ugu qabsadaan. Qaybtan waxay leedahay meel buffetka loo saari karo. Hal mar baa waxaa loo soo dhigayaa buffetkoodii oo dhammaystiran, hadday breakii tahay, hadday lunchigii tahay, shift walba qof marka ay leedahay ayaa loo duubayaa, halkaasaa loo dhigayaa. Shirkaaga markaad dhamaysatid, meeshaas kafeygaaga, bunkaaga, waxaaga dhan halkaasaad ka helaysa.
Halkan marka aan ka baxayn hadda waa hool ka mid ah hoolalkii waaweynaa.
Madaxda qaaska.
Maasha Allah.
Meesha barnaamijka laga duuba haddii la dhaho, saacada lagama dhamaanayo.
Cajiib.
Halkii cuntadan soo xiraynaa si ay dadka fikir uga qaataan.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin waxaan ka dhamaan weyn ma kula tahay yani meelaha kale ilaa hadda qolalkii ma aanan tagin.
Qolalkii ma
Waxaana duubaynaa intaas 20 iyo dhowr daqiiqo.
Hadda weli hoolal aan teginaa jiro.
Dabcan.
Receptiona aan teginaa jiro.
Waa sax.
Qaybanoo dhimanaa jiro.
Waa sax.
Hal midu marka qofka rabaa inuu uga dhargo qofki u baahan. Holiday ugu horreeya Soomaaliya ay imaanayso. Holiday imo fiirsiya.
Meesha hal mar ukaadi, waxaa uga jeedaa laba Sheekh Mustafa, hal un ma ahan. Bal ukaadi, aan kutusi, ukaadi Sheekh Mustafa, baasha inaan soo jeediyo. Ukaadi, ukaadi, mise kugu tusaaniyo. Cajiib, sida haddaan kugu tuso adigoo kan ah iyo adigoo kaa ah.
Laakiin ninkaas muxuu ahaa?
Ya.
Ah, waa aniga.
Laba Sheekh Mustafa meeshu kan ah ayaa ku dhaar, maasha Allah.
Mid kalaa kaasii dambeeya jira.
Ah, caadi maahan, waxaa isi ya ah midka ay sii dambeeya xataa wala halkaa fiir, waa kaasa, waa kaasa.
Waa saddex.
Saddex, maasha Allah. Waxaan mid hotel baa u furan yahay dabcan, qaybtan Holiday Hotel, dhinaca media room, maasha Allah, cajiib.
Qaybtana nolosha.
Haye.
Horta hoolka waxaa kala bixina magacyo. Waa kan, waa grand hallkii. Kan waa holiday hall, midkan waa Pearl Hall, sidoo kalena media room.
Waxaan
Waa Xaaji Sheekh Masaf meesha anfacaysa waa.
Alaabaha, haye.
Haddaa journalist tahay, adduunka waa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa qol loogu talagalay journalistayaasha iyo wariyaasha. Media room baa loo sameeyey. Haddaad ajnabi saaxiibada keensanayso iyo haddaad adi barnaamijyo ku samaysanayso, media room gudaha aan u galnay isagoo weli ay diyaar ahayn, diyaarinaa ku socoto.
Waxaan ka bilaabaynaa Pearl Hall. Holkan waa xafladaha khaaskaad ku qabsan kartaa, doodaha, seminaarada, Nikaaxyada privateka aad iyo aad.
Nikaaxyada.
Ha, stageka uu kugu diyaarsan yahay. Ha, uma baahnid stageka in lagu diyaariyo, keliya magacyadaada ku dhegsanaysa iyo sharaxaadii waa uu ku diyaarsan yahay.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama ay kugu adag tahay barashada Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka muddo aad u kooban ku barbaariya meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageen, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur'aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka. Qof kasta oo u baahan, meel kastoo joogto, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Ee waalid, adiga ilmahaageerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur'aan Online. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinaya ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.